Ma qof shahwadii dhibkeedii ka raystay iyo kulaylkeedii yaa ajar haddana ka helaya? Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, hadduu xaraam maaragtay shahwadaas ku dejiyo, dembiyaa ka raaci lahaa. Haddii uu khayr ku dejiyey oo xalaal ku dejiyana, ajar uu leeyahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofku niyo saxiixa oo wanaagsan hadduu la yimaado xaaskiisa marka uu tegayaba in maaragtay ajar uu ka helayo oo ay sadaqo tahay. Niyada wanaagsan maxaa ka mid ah? Ka icfaafi nafsihi, naftiisu inay dhowrsatou rabaa oo Ilaahay dartii u dhowrsado. Ama wuxuu rabaa xaaskiisu inay dhowrsato oo iyada lafteedu aysan rag ajnabiya iyo aysan isha la raacin. Ama wuxuu rabaa xaqii ay ku lahayd inuu guto isagoo raacaya amarka Ilaahay, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Ama wuxuu niyeysan yahay walad saalixa oo Ilaahay waxida oo cibaadada ardada ku camira in maaragtay Ilaahay siiyo. Ama wuxuu niyeysanayaa muslimiinta inuu badiyo. Wuxuu niyeysanayaa haddii ilmigaasu ka dhinto inuu noqdo ceelalyo u hormartay asaga, musiibadiisana uu ku adkaysto. Niyada saalixada oo wanaagsan qofku haddii uu la yimaado, in maaragtay ajar uu ka helayo haweenaydiisa marka uu tegayo. Waa kuwa saxaabadu weydiiyey oo ku yidhi, ma qof shahwadii dhibkeedii ka raystay iyo kulaylkeedii yaa ajar haddana ka helaya? Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, hadduu xaraam maaragtay shahwadaas ku dejiyo, dembiyaa ka raaci lahaa. Haddii uu khayr ku dejiyey oo xalaal ku dejiyana, ajar uu leeyahay wey. Xadiidkan dadka soo dacwooday fuqaray ahaayeen, dadaan xoola lahayn. Waxa ay ka dacwoonayeenna in xaq laga qaaday maahane, tartankii in looga dheereeyey weeye. Oo waxay yidhaahdeen dadkii maalqabeenka ahaa markay nala cibaadaystaan waxayna dheer yihiin xoolaha ay sadaqaysanayaan, annagu laakiin xoolahan sadaqaysanno ma haysanno. Nabiguse sala allahu calayhi wasalam sadaqo badan uu tilmaamay. Markii ugu dambaysay waxay ku yidhaahdeen, rasuulka Ilaahay, intaad noo tilmaantana iyaguna waa samaynayaan, tasbiixdii, towxiidkii, tahliish. Waa fadli Ilaahay dheeraysiiyey buu yidhi. Marka uu idin dheeraysiiyey, halkaas ha loo daayo arrintaas.